Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabihii laga diiwaan geliyey, waxyaaba badan oo cajiiba, wixii laga malaysanayo waxaan ahayn. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaya dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxay si oo meel dheer u gaara, idinkoo mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen dareen, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Spain La Liga markaan ku bilaabno, Getafe iyo Sevilla wada ciyaaray. Getafe waa laga badiyey, red cardna waa la siiyey. Sevilla 1-0 ku badisay. Celta Vigo iyo Mallorca ciyaartooda way socotaa, 70 daqiiqay mare, 0-0 mare. Ciyaartii la sugayo waxay ahayd Barcelona iyo Levante. Barcelona oo la ogaa inay u dagaalamayso sidii ay ugu soo noqon lahayd hogaaminta Spain La Liga, ay hoggaankiisa ugu soo noqon lahayd, ayadoo ka faa'iidaysanaysa jabkii shalay aan ogeyn Real Madrid ku dhacay ee 2-1 looga badiyey. Waxaa u suurta gashay maanta Barcelona inay dib ula wareegto hoggaanka, saddex goolna ay ku xaaqdo Levante. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ee Barcelona soo bandhigtay. De Jong waxaa bilaabay Bernal, De Jong haddana u dhaliyey, Lopeza haddana goolka saddexaad u dhaliyey. Aad iyo aaday maanta Bernala u bilaabay, aad iyo aaday maanta Barcelona u fiicnayd dhaqaaqooda iyo sida ay ugu soo talagaleen maanta inay guulaystaan oo hoggaanka ay dib ugu soo noqdaan waa laga dareemaya. Inkastoo Levante ay tahay kooxda ugu hooseysa hadda Spain La Liga, haddana waxaad arki kartaa waxyaabaha Levante hal kooxa ka hooseysa, waxaa ka hooseysa Real Oviedo, 19 ay ku jirtaa. Laakiin Barcelona waxay ku soo tala gashay iyadoo gurigeeda joogto maanta inay waqti horeba sii badiso. Qaybtii hore 2-0 lagu kala maray, qaybtii dambena goolka saddexaaday dhaliyeen. Sidaasayna hoggaanka dib ula wareegeen, ayagoo dhahay marna yeeli mayno, jaaniski waa ka faa'iidaysanaynaa. Wayna ka faa'iidaysteen jabkii ku dhacay Real Madrid, si fiicanayna maanta horumar u sameeyeen. Itaaliya Serie A haddaan aadno, Genoa iyo Torino wada cayaaray. Genoa 3 ku badisay iyo Torino 0, red cardna waa loo raaciyey. Atalanta iyo Napoli waxay ku dhammaatay 2-1, Napoli waa laga badiyey. Napoli ayaamahan waxaa saaran. Milan iyo Parma waxay maraya daqiiqadii 30 iyo 93aad, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo dheeriyaa ka dhiman. Milan hal goolaa lagu leeyahay, 1-0 ay maraya, gurigeeda in lagu garaaco ay halis ugu jirtaa. Premier League markaan soo qaadano, saaka waxaa wada ciyaaray Crystal Palace iyo Wolves. Wolves 1-0 ay Crystal Palace ku badisay, red cardna waa la siiyey Wolves. Sunderland iyo Fulham. Sunderland gurigeeda wax badan dadka way ku dhibaataysay, dadka way ku cidhiirisay, laakiin maanta gurigeeda Fulhamaa si xun ugu garaacday oo qabtay ciilkii Manchester City ay uga soo badisay. Ciilkii waxay kula dhacday Sunderland, gurigeedayna ku dhex jiijiiday, waxay uga badisay 3-1. Ciyaar aada u cajiibay ahayd. Nottingham Forest iyo Liverpool. Liverpool daqiiqadihii dhimashada maanta waxaa badbaadiyey Mac Allister. Gool horaa laga diiday oo gacanay kaaga dhacda la dhahay, laakiin ma uusan quusan. Daqiiqadii 90 markay marayso iyo 7 daqiiqo oo goolka dhaliyey Mac Allister. Liverpool waxay ku sigatay maanta barbare inay gasho, laakiin Mac Allisteraa badbaadiyey. Inkastoo weerar iyo weerar celis cajiiba oo dadaal badan ay u sameeyeen Liverpool siday u guulaysan lahaayeen, ugu dambeyn way u suuro gashay siday u guulaysan lahaayeen, maantana waa gaadheen guushoodii. Ciyaartii la wada sugaayo waxay ahayd Tottenham iyo Arsenal. Arsenal oo barbarac badan, dhibco badan khasaarisay, maanta waxay ku soo tala gashay inay ciddiyaha ku dagaalanto oo marnana aysan meeshaan guuldarro iyo barbarro midna kala tegin oo guul ay kala tagto. Teediina waa u hirgashay. Waxaa dareemaysay maanta bareeska ay ciyaarayeen Arsenal, waxay ku soo talagaleen nin bani kii dhaqaaqaba in nolosha lagu qabto oo afka hore lagu qabto. Tottenham oo loo diidayba dhaqdhaqaaqa oo la soo xiray ayaga oo dhan maanta.
Arsenal teedii way u hirgashay. Eze iyo Gyökeres oo 2-2 gool u kala dhaliyey. Ezeyaa bilaabay, inkastoo Eze markuu goolka dhaliyey 2 daqiiqo kadibba laga dhaliyey Arsenal gool oo Tottenham ay dhalisay Kolo Muani, laakiin goolka caalamka oo ay kaas waxba uma tarin Tottenham. Dadaal walbay sameeyeen, gool ay dhaliyeen oo kale waa laga diiday Tottenham oo bannaanka kubadda ka soo wareegatay. Arsenal maanta waxaa ka muuqday hamuun ay u qabto inay guulaysato. Dadaalka ay bixisay waxaad ka dareemaysa ciyaartooydii soo gashay iyo gadaal kuwii ka soo galay, Odegaard iyo waxaas, cid walboo soo gashay iyo ciddii ku jirtay markuu Eze ciyaarayay iyo markuu soo galay Odegaard waxba iskama beddelin. Dadaalkii meeshiisay ka sii wadeen, waxayna ku soo tala galeen sida ay rabeen inay u noqoto, wayna u noqoto Arsenal guul dahabiya oo ay ku dhibtoodeen oo ay u dadaaleen ay ka gaareen. Tottenhamna gurigeeday ku dhex jiijiideen, 4-1kayna ku dhammaatay. Arsenal oo hoggaanka dib ugu soo noqotay, inkastoo weli Manchester City ay hal ciyaar gacanta ku haysato, haddana Arsenal hoggaankeedii way sii dheeraysto. Hadda shan dhibcood ay ku haysaa, dibay ugu soo noqotay intay Manchester City ka ciyaari doonto ciyaarta dheeriga oo Arsenal ay ka horrayso. Aad iyo aaday maanta u fiicnaayeen, guulay u qalmeenna way qaateen, oo guusha waa midaad u qalantay iyo waa mid nasiiba. Maanta waxay ciyaareen guul ay u qalmeen, inkastoo goolka laga dhaliyey Arsenal oo Declan Rice ou lahaa, laakiin goolkaas uma aysan jebin, wayna ku talagaleen in aysan sina waxba uga jebin oo waxba aysan ugu dhimin taas, oo say doonaan ay usii wataan oo waxma niyad jebin. Toodiina way u socotay. Waxaa daran adiga markii gool inta lagaa dhaliyo oo ku niyad jebiyo oo aad ku niyad jabto goolka lagaa dhaliyey. Arsenal laakiin taas ma aysan samayn, dadaalay ka sii qaadeen, dadaalkoodiina maanta waa uu hirgalay, waxayna ku soo noqdeen jidka guushay ku soo noqdeen. Hambalyaan leeyahay Arsenal, Barcelonana hambalyaan leeyahay. Berri ciyaaraa jira, waxaa wada ciyaari doona Everton iyo Manchester United. Everton aan ognahay, Manchester United ma ka aarsan doontaa? Manchester United guulihii xiriirkaa ay wadata ma sii wadi doontaa mase isbeddelaa imaan doono? Waxaan aragnaa Manchester United waxay ku socotaa xowli, waxayna kaalinta lixaaday joogtaa oo Chelsea shalay way guul daraysatay. Berri haddii ay badiso, maxaa la Arsenal Chelsea barbaray shala gashay, haddii Manchester United ay badiso waxay imaanee kaalinta afaraad ay soo fariisane oo Chelsea meesha ka baxayso oo kaalinta shanaad tegayso. Arsenal hadda Liverpoolna way soo dhaqaaqdo, waa isku dhibco. Liverpool iyo Manchester United iyo Chelsea waa isku dhibco, min 45 dhibcood ay leeyihiin, laakiin weli ciyaara u dhiman Manchester United. Haddii ay berri badisana waxay soo fadhiisanaya kaalinta afaraad. Waxaan leeyahay marka ciyaar aad u adagay noqon doontaa. Everton gurigeedaa lagu cayaari doonaa, waa arki doonaa Manchester United isbedeladii ay samaysay Michael Carrick ma sii wadi doonaa sidii ay hadda isu habeeyeen, ma u sii socon doontaa mase berri waxbaa isbedeli doono? Berriyaan sugaynaa wix ay ku soo noqoto. Waxaa kaloo wada ciyaari doono Deportivo Alaves iyo Girona, waa kooba, waa Spain La Liga. Italia Serie A-na waxaa wada ciyaari doona Fiorentina iyo Pisa, Bologna iyo Udinese. Waa ciyaaro aad u xiiso badanay noqon doonaan. Waxaasoo dhan waxaad arkaya marka horyaaladii inay sii kululaanayaan oo maalinba maalinta ka dambayso oo sidii ay ka sii adkaanayaan. Waxaana ka dareemaya sida layskugu dhow yahay. Markaad fiiriso Premier League-ga waa lees ku dhegan yahay, waa leesdaba taagan yahay, dhibco lakama kala horreeyo badan. Markaad fiiriso Spain La Liga, Barcelona hal dhibicay hoggaanka ku haysaa. Waxaas marka waxay ku tusinee ciyaaraha Italian Serie A sidoo kalea layskugu rafanaa. Waxaas marka waxaad ka dareeme waxay noqotay horyaaladii midba midka kale inuu ka adkaado, inkastoo aan isleeyahay aniga ciyaaraha hadda waxaa u adag Premier League-ga u adag, oo Premier League-ga waxaad ka dareeme kooxna ma niyeysan karta inay guulaysato, koox la yaraysan kara ma jirto. Wakhtigii ugu xumaa ay joogtaa, 11-ka ciyaarood oo dhiman, cid walba waxay ka carareen marka, cidna waxay ka carareen inay gasho Serie B cid waxay u carareen koobka, cid waxay u carareen inay Champions League usoo baxdo, cid waxay u carareen Europa League inay usoo baxdo, iyo cid waxay u carareen Conference koobka inay usoo baxdo. Taasaa marka waxay ka dhige wax adag oo cid la dhayalsan kara aysan jirin. Intaan beri ka gaari doono, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.